Maamulka degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolaa gaadhsiiyey taliska ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno iskugu jira xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, maamulka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dacarta, Mustafa Siyaad Xaaji Cismaan, oo sheegay in aan deeqdan ahayn tii ugu horeysay ay bixiyaan.
Xaggan waxaanu ku wadnaa deeq adhi ah oo ka timid dadka deegaanka degmada Dacarta oo ay ugu soo deeqeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasoo dhan 100 adhi ah. Maaha deeqdii u horraysaynu keenno. Dhowr bilood ka hor waxaanu keennay dhowr boqol oo adhiya, kuwo kalena way daba socdaan insha Allah. Inaad naga guddootaan, inta kalena waan soo dadaalaynaa insha Allah.
Annagoo matalayna oo ku hadlayna afka degmada Dacarta oo golihii dhaqanka iyo xildhibaanadii golayaasha qaranka oo dhan iyo dhammaan aqoon-yahankii halkan ku joogna, waxaannu ciidanka qaranka ku wareejinaynaa 100 adhiya. Deeqdani ma noqonayso, manay ahayn deeqdii noogu horraysay, tii noogu dambaysana noqon mayso. Waxaannu mar walba garab taagannahay oo aanu doonaynay oonu diyaar u nahay inaannu isgarab taagno ciidanka qaranka.
Kolley waxaynu simig iyo muusaanle halkan ugu soo dhowaynaynaa maamulka degmada Dacarta, cuqaasha degmada, dhallinyarada iyo waxgaradka, hooyooyinka iyo hablaha dhammaanba oo ku soo deeqay ciidanka qaranka deeqdaa aragtaan ee guddoomiyuhuna halkan ka soo jeediyey ee ka iclaamiyey. Marka deeqdaasi oo kolley degmadu ilaa iyo maalintii la magacaabay kii ay kolleyba sidaa u garab taagnayd ciidanka qaranka, ay u garab taagnayd qaranka, ay u garab taagnayd dhismaha iyo horumarka dhabta xaqiiqda ah ee bulshadani ay higsanayso wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheer intaba. Marka waynu u mahadnaqaynaa degmada dhammaanba, si guud baynu ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay reer Dacarta dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka qaranka ama taliska maanta halkan inagu weheliya ee aynu guddoonsiinayna waxaynu leenahay guddooma, si sharaf leh ku guddooma, si karaamo leh ku guddooma, si dadnimo leh ku guddooma, si waddaniyadii ku dheehan tahay oo qiyamkii qarannimoa ku guddooma baynu leenahay taana.
Runtii waxay ka mid tahay hawshan maanta aynu wareejinaynaa howlaha socda ee bulshadu ay ku garab taagan tahay ciidamadooda. Ciidanka qaranka oo ay ka mid yihiin ciidamada biliiska iyo birmadku. Waa marka ciidan qaran la leeyahay, waa military iyo boolis iyo bad iyo dhammaan, waa ciidan qaran dhammaantood. Marka ciidanka birmadka gaar ahaan oo runtii qayb lixaadla ka ah difaaca qaranka, nabadgelyada aynu habeen iyo maalin aynu ku ledno qayb lixaadla ka ah, ayaa 100-kaa neef loogu talagalay.
Halkan maanta waxaannu ku wareejinaynaa deeq dhan 100 neef oo adhi ah hoggaanka howlgelinta iyo dhammaan ciidamada booliiska, Jenaraal Ibraahim Jenaraale. Deeqdani ma ahaa tii ugu horraysay, insha Allah noqonna mayso tii ugu dambaysay. 100-kaa neefa adhiga waxaan ugu talagallay ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaana bixinaya degmada Dacarta. Waan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Dacarta sida ay hiil iyo hooba ugu barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray taliyaha howlgelinta ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqdan ay maanta keeneen maamulka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan madaxda iyo cuqaasha degmada Dacarta, ay ugu tala galeen inay ku wareejiyaan ciidanka booliiska oo ka mid ah ciidamadii qaranka ee ay ugu tala galeen, waannu ka guddoonnay 100-kaa neef, waana soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Mustafa Ilkacse, warbaahinta qaranka, taliska ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland.